Waxaan arkaya qoraal ma taqaannaa laga bixiyey Siciid Deni oo hay'adahan maaragtay dadka reer galbeedka ah, isagoo Naciimay lacag dawarsanaya oo baryaya, ayaa hoos waxaa lagu soo qorayaa waa laandheere. Ma wuxuu laandheere ku yahay nin gaala oo xoogaa yar kaniisad ka soo aruuriyey, oo lacagtaa weliba kaniisadda kaga soo aruuriyey? Shuruud buu kugu xidhayaa: waa inaad ogolaataa khaniisnimada, waa inaad ogolaataa, maxaa la yidhahda, dimuqraadiyadda waxa la yidhaahdo. Waxuu kaaga bedelanayaa lacagtan ku siinayo. Ninka gaalka lacag without reason kugu siin maayo. Nimankan Imaaraadka ah ee jooga, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo dekedaha dhisayana waa inay helaan benefit. Yaa benefit laga raadinayaa? Adigii baa lagaa raadinayaa. Waxaaba tusaale kugu filan, war ma shirkad Soomaaliyeed baa la waayey oo dekeda Boosaasood la wareegta? Lama waayin. Laakiin waxaa ninkan madaxweynaha uga weyn xoogaaga yara la siinayo. Xaqulqalin wax la yidhaahdaa jira, Naciimay, waana waxaan Xasan Sheekh la wareegsanayo, meel walba uu iibinayo, xataa safaaradihii buu iibiyey. Xaqulqalin bay siinayaan dadkan ee ma taqaannaa ay la macaamilayaan ama gaalada ah. Waxa weeyaan ninka gaalka wuxuu odhanayaa: "Waxaan rabaa ceelka Holhol." Ma Holhol baa rabtaa? Haa. Hadda shidaalka Holhol ku jira ma arko ninkan Soomaaliga ahi ama ninkan madaxweynaha sheeganaya. Isaga waxaa u dara gaari yaroo bullet proof ah oo $100,000 iyo guri yar iyo shan gaari oo tiknika oo suuga oo calaa suug waa $150,000. Shidaalkan ku jira iyo waxaan iyo mustaqbalkan iyo dadkiisa iyo maba arkaba. Isaga waxaa muhiim u ah keliya. Bal fiiri qofkan yar, Naciime, blog inaga saar waxa soo qorqoray.
Daa, daa, daa walaal, waa rabnaa, daa, daa walaal.
Marka Naciime, qofkan yare miskiinka ah maxaa la yidhahdaa, waa qof yar addoona. Addoonkuna waxa weeyaan calooshiisa keliyuu buuxiyaa. Qofka addoonka ah, nimankan hadda madaxda Soomaaliya ka ah waa addoomo sidaa sheegtay, waa puppet weeye. Waa dadaan go'aan lahayn, waa dadaan wax diidi karin, waa dad ma taqaannaa han lahayn, waa dadaan damac lahayn. Naciimay, tusaale ahaan hadda badda Soomaaliya maxaa loo iibinayaa? Muxuu iibinayaa Muuse Biixi? Muuse Biixi uma iibinayo Somaliland iyo dana Somaliland, laakiin wuxuu u iibinayaa $100,000 baa la siiyey. Itoobiyaanku dhaqaale ma haystaan, waan ognahay, iyagii baa yaaban. Sidaa darteed lacag yar bay heleen. Lacagti yar oo la siinaya keliya ayuu u saxiixay. Waxaa kaloo maqlayayba wiilkiisaa xoogaa share kule baa la yidhi shirkadda Ethiopian Airline. Taasaan maqlayay anugu. Marka arrimo noocaasa jira, mar walba waa interest. Nimankan siyaasiyiinta ee Soomaalida suuradka qaba waxbaa loo ballan
Dad han leh ma ahan, dad han weyn leh ma aha.
Ha, wax weyn ma aha, wax weynba ma aha waxani.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Warsane, ku soco walaal. 26 sano kadib, 33 sano kadib, dowladdii Siyaad Barre oo quwadda lahayd oo wax kasta lahayd oo iskuulka lahayd oo jaamacadda freeda lahayd ee qoriga loo qaatay, maxaa lagu bedeshay? Dowladda dowlad labadan dowlad ayaa aasaasay? Etoobiya iyo Tigree baa aasaasay. Marka soo waa dadka waxaa loo aasaasay dabargoynta iyo baabi'inta iyo kala geynta Soomaali. Ku soco, Warsane.
Sax, sax, warka dhan idinla qabaa, biyo kama dhibcaan waaye. Aad iyo aad aa idin taageersana hadda barnaamijka siduu ku socdo. Aad aan u jeclaa dadku markay xaqiiqada meel kasta ka sheegaan oo qabiil iyo waxaasna they don't care. Danteena marka laga hadlayo, runta iyo realityga aad baa ugu raaxaystaa. Waa barnaamijyada ugu jeclahay, waa kuwaan soo qabsado, waa kuwaan ka qayb galo. Danteena inaan ka hadalno qabyaaladda waxaa la ogaanayaa inay tahay cadowga taageerada cadowga cadowgeena. Haddaad rabto inaad taageerto ama cadowgaada, qabiilista noqo oo caqli ha lahaanin, just magacun ku dheganaw, name on. Waxaasoo caqli maaha. Alxamdulilah, ummadda inaa helnay barnaamijyasa u wanaagsan oo dadka lagu dhiirigeliyo. Marka wixii la sheegi lahaa wanaagsan dhan idinkaaba sheegteen. Insha Allah waxaa rajeynayaa xal inaan ka shaqeyno hadda kadib. Xalku muxuu yahay? Dhallinyaradana la baraarujiyo. Social media dad xun baa ka buuxa, ummadda iyo qabaa'ilka isku diro. Waa inaan helnaa dad fiican inaan kasoo buuxino oo dadka maaragtay wanaagga iyo isjaceylkooda inaan ka shaqeyno. Soomaali meel kastoon joogno midaan nahay. Dhibkeena waa isku dhib, dheefteena waa isku dheef. Dadka cabsi aa la kala geliye. Haddaad Xamar aadaan saaba idinku dhacayso, haddaad halkan aadaan idinkuna gobolka Banaadir halkaasaa idinku dhacayso, xoolihiina idinkana waa la qaatay. Kuwan waxay leeyahay waxbaa laydinka qaatay, kuwaas waxay leeyahay u tegin waxbaa laydinka qaadan. Wallahi waa laisu keen dira, ma fahanti? Cadowgu wuu shaqaystay, aad buu u shaqaystay. Maxay ahayd ummadda isku dirkeeda? Maadaama aan hadda waxay ila tahay horta xal badan insha Allah waa la heli doonaa, laakiin walaalayaalow, sidan aan xog ugu sii wadno ummadda inaan runta u sheegno, isjeclaysiino. Waa been, wax isneceb ma leh. Ummaddu isma necbana, qurbaha waan wada joognaa, way wada aroosaan, meydka way wada duugtaan, xafladaha way ka wada qayb galaan. Hal qof oo hal qof qabyaalad u nacaya ama u hariifaya ma arkaysid. Marka waxaan aaminsanahay isjaceylka inaan ka shaqeyno oo I love you Somali inaan dhahno waaye. Aad iyo aadaana u taageersanahay wax kastoo wanaaga, gobol kasta ha ahaato, magaalo kasta ha ahaato, hankeena inaan kor u qaadno oo aad iyo aad u taageersana. Wiilka wuxuu dhahay han malihin, sax waaye.
Sidoo marka wadamadan joogno xataa qofka Soomaaliga waxaad ku arkaysaa hangaabni. Markaan taariikhda aqrinana waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa sankay taagi jireen, dad han weyn oo kibir badan bay ahaayeen. Walaalayaal, ma dhiig Oramaana gashay? Ma dhiig, I don't know, war dhiigga Soomaaliyeed oo dhaladka xaguu naga aaday? Wallahi waan fahmi lahay. Midda kale waxay tahay dadka waqooyiga waxaa aad loogu xumeeyaa dadka koonfurta. Siyaad Baraasaan sameeye, Siyaad Barre xumaantiisa. Hadda waxaa arkay aniga dadka waxaa ay ma arkin Siyaad Barre xukunkiisii, wixiisa, wixii dhalinyartii oo kadib dhalataa ahe. Laakiin hadda marka arka videoyaal lasoo jarjaro oo sida uu hadlaayo, oh my God, waa iska ilmeeyaaba. War waxaa xumaanta ku sheegaysay ma this guy oo maasha Allah fariidka ee ninka nool qalo hadduu galaya xataa maskaxdiisu ka keenayo, nin nool oo rag uu ahaa, ma fahanti? Haddana kabaqaadyo baana matalo, kabaqaadyo tuuga ee mooryaan ah oo gaaladaas beniga bis ka fiirsanaya, xataa han lahayn, xataa wax weyn maliyo ogolaya, xataa bilis iigu dar xataa ma dhihi karo. 100,000 hayo ay qaado iska leeyahay, ma fahanti? Xataa laba iiga dhig ma quuro. Mid kale, ha ogaadaan dadkeena kabaqaadyada, waxaan rajeynaya inay wararkeena maqlaan. Kabaqaad haddaad tahay, bliis wax weyn soo qaado, kolley ma dhaafayside, day laguma dhahaaye. Iska yaray kabaqaadnimada, maba day kartida, iska yaray. Haddaad iska yaraysana wax weyn dalba, gaaladu wax maba diidaane. Adigun bay kugu eegayaan marka hore in yar in yar moogta, ilaa mooryaan wax gadanayaa tee. Marka intaasaa uga baxaya, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya. I love barnaamijyadiina.
Waa mahadsantahay baa Warsane. Thank you. Landlocked Falastiin. Falastiin Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro ee dhibaatada Falastiin. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa lagu sheegay, Qur-aanka ku sheegay. Waa niman maaragtay han leh, waa niman halyeeye.
Waxaa diidan oo caayo waa dadka Yuhuudda fikirkooda.
Walaal, waa niman geesiyaala, waa niman haddii jilicsan ay ahaan lahaayeen ama dad jilicsan sida dadka qaar aan ogahay ee xafaayadaa loo xiri jiray, xiran jiray markuu dagaalka dhaco, mar horaa dhulkooda laga qaadi lahaa. Laakiinse 75 sano kadib resilient, strong waxaa waaye, waxay dhaheen no, ma garatay? Marka Falastiin
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka soo
Falastiin sug wax yar abaa, wax yar isu warsanay. Falastiinna waxaa neceb Yuhuudda iyo gaala raaca. Marka adiga waxaa waaye dee awoogaabaa gaalka xambaari jiray, aabbahaana waxaa waaye Tigreeba buu xambaari jiray. Marka that's why Falastiin aad u neceb tahay, okay? Awoogaana Talyaani buu xambaarsanaa, aabbahaana wuxuu xambaarsanaa Tigree, calankaasna Tigreeyaa kuu sameeyey. So come up with something better, ma garat? Markaa inta imaanaysid naag Soomaali dhalad ah oo awoogeed Soomaalinimo u dhintay, 21 sanan u dagaalamayay, Daraawiish ah, taariikhda ku xisan, weligeedna gumayste iyo gaal agtooda soo istaagina ahay, okay? How about that? Marka waxaa waa ani adiga isku meel mari karnaa? Absolutely not. Come to my level. Orod aabbahaagii Talyaaniga iyo Tigreega xambaari jiray aad, adigana weli sidii kabaha u wadaa.
Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Abbaay, haye, ku soco Warsane.
Hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo dadka aaminsan oo hadda waqooyiga dhinaca xanaaqsan oo dhahaayo xabashadii maxay tahay nagula dirayaa, waa nagala qaatay, waxbay nagala laabteen diyaaradahoodii wixii. Walaal, Soomaali inta anaga nagu xanaaqaysiin, ninka ku dhahay aqoonsi baanbaana ku siiyey oo ku aqoonsaday oo haddana dantaada kaa raacday ee jacda kugu dhaji, maa u xanaaqda oo iska celisid? Maxaa ummadda ka rabtiin?
Abaaye Warsane, waxaadan fahansanayn abaayo, dadkaanayd walaalo in la xoreeyo u baahan yihiin. Warsan, dadkan dad abaay waa dad addoommo ah. Fiiri, dadkan waxaa la yiri wadankaaga qorigan qaado, jabhadda SSDF iyo SNM, dadkaaga soo hubee, dadkaaga soo dil, aduu kuu yimaada xabaduu kugu dhuftay, dhash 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 dhash. Dadkaas maa la hadlay abaay? Dadkaan abaay.
Ilaa xalay Twitterka waxaan ku arkaa, mataqaanaa, dadkii waxay soo qorayaan balaayo Soomaalidii sidaan sidan. War ninka kugu danaystay oo beenta kuu sheegay oo kaaga baxay, walaal, maa u xanaaqdiin? Maxaa idinku dhacay?
Kaaga daranee lacagtoodii baa lagu raaxaysanayaa oo diyaarado lagu raacayaa oo laagurusalo bullet proof laga iibsaday, oo waad aragtay ninkaan Muuse Biixi 500 oo gaari baa.
Warsane abaay, fiiri, Warsan waxaa waaye laalaanta mataqaana.
Dabaqyaa laga dhistay, dabaqyaa laga dhistay, waa aqoon.
Warsane Laalaanta abaay, 36 sano niman dan gaara leh, 33 sano ayaa Isaaqan abaay Tigreegaas uu calankaa yarka beenbeenta u sameeyey. Hal reer oo Habar Awal la dhaho ayaa meeshaa ka qadaysa 33 sano, halkaasay ku fadhiyaan, boqortooyo waaye. In laalaanta lagu sheegay baktiga u xalaala, inta kale waxaa waaye daawadayaalay ka yihiin. Halkaasaa lagu xirxirtay jeel oo korka ka furan. Waxaa la yidhi Soomaali waa cadowga, ha u dhawaanin Muqdisho haddaad
Waa aragnaa hadda ka hor, fiiri, dhalinyaradu waa kuwa badda ku dhintaan, 300 300 oo iyagoo tahriibaya hal mar doon la galay.
Gaajo, gaajo, ha.
300 people hal mar dhimata, walaa waa la murugoone. Suuqa xataa waa la iska gubaa, xataa ma si fiican intaas 30 sano nabad ay haystaan, suuqana xataa dabdemis uma haayaan.
Waa xaaba iyaga isugu wacantaa. Waa dad
Abaay Warsan, marka inaan kaa dhaadhiciyo wax weyn ha u arkin abaay. Waa nimankaanayti, waa addoomaha Tigreegii aasaasay labadan calanba. Ma aragta hadda laanlaantan dowladaan nahay kanaan lahay. Horta wadan ay dowlad ku noqdaan ma haystaan. Hargeysa iyo Burco keliyay degaan. Dhulka haaf anaa dega, anoo Daraawiishaa dega. Ma iga qaadi karaa dhulkayga? Mu qaadi karaa? Maya. Ma garata? Calankiisaas Burco iyo Hargeysa nin dega dowladaa noqona. Dowlad intuu ku noqona? Ciisaa dega, Hartigaas, Warsangeliyaa dega, Dhulbahantaa dega. Ee waxaa ku leeyahay intaasoo dadaa la qayb in yar Burco iyo Hargeysa ka degaan waqooyi. Marka waxaa waaye brain washka dhalinyarada oo masaakiinta oo koonfurta aho iyagoo gadaal ka dhashay. Waxaan fahansanay dowladaan nahay, wadanaan nahay, kanaan nahay, wax ka jira ma laha. Meeshaanayta baktiga u xalaal ah. Iskuul free male. Iskuulkii free Siyaad Barre waa laga burburiyey, way ka burburiyeen. Warshaduu Siyaad Barre u sameeyey, dekedan hadda ay leeyihiin Siyaad Barre u sameeyey, laamiyadii Siyaad Barre waaye. Maalin dhaweed Muuse Bixi wuxuu xaraashayey guryihii agoonta ee Hargeysa ku yaalay oo Siyaad Barre ka tegay. Haddaan kuu shidi karaa cajiladda oo ka tegay oo Siyaad Barre u dhisay, uu xaraashayay gaajo daraaddeed u xaraashayay. Marka meeshaan waxba ma yaalaan. Meeshaan hal reeraa ka qadeeyo.